Halkaan isugu soo dhowaan lahayn, maanta waan sii kala fogaanaynaa. Anigu waan ku jeclahay, marna mar raba inaad iga fogaato. Wax walba aad tahay anigaa kugu jecel. Diyaar waxaa u ahay horumar walba oo aad gaari karto inaan qayb ka noqdo, garab kugu siiyo. Laakiin waa ku baryaa, booska walaalkay, booska hooyaday, booska ninkayga inaa ii gashaan rabaa. Inta aan soo niyad jabi karo, inta qalbigayga dhaawac uu soo gaari karo, wuu soo gaaray. Adiguna waxaan anigu markaan ku baranayay ama aan ku jeclaanayay, aan ku xisaabtamay qofkii aan ku degi lahaa, aan ku nasan lahaa inaad tahay. Walaal, waxaan kaa codsanaa in noloshaana wax ka bedesho. Waxaan ahay qof ku jecel, waxaan ahay qof daacad ku ah, qof wax loogu dhaarto. Shaygii ugu weynaa, ugu qiimaha badnaayaan kugu dhaartay, jaceyl aan kuu qabo ayaan kugu dhaartay. Hadalkaas waxba maysan qabanin. Fariin walba aan u qoro inuu ka gaabgaabsadamee waxba maysan taraynin. Qof walba oo damiir iyo danqasho leh, gabar hadalkaas ay kula hadasho, weli xaaskiisa hadalkaas ay kula hadasho, inuu danqado meeshii laga rabay, isaga waxba ima qabanin. Waxaan dareemay qofka markaad kor ka arkaysid iyo markaad gudihiisa aad aragto inay laba kale yihiin. Naxariistii shalay aan istusayo inuu leeyahay kamaanan arag. Maalinba maalinta ka dambeyso wuu i dhaawacaye, wuu i xanuujinay, laakiin anigu ma ahayn qof quusto. Mar walba rajadeedu waxay ahayd inaan ku guulaysto si aan farxaddiisa u heli lahaa. Habeenkii codkaas aan u duubay oo aan isdhahay waxaa ka heli doontaa naxariis, waxaa ka heli doontaa calool jileec, waxaad ka heli doontaa dulqaad iyo sabir inuu suubiyo, noloshiisa wax iska bedesho, hadalladaana adag, kala fogaanshahan aad kala fogaanaysiin waa isaga soo dhowaan doontaan. Laakiin anigu midaan ku fikirayay maysan dhicin. Subaxii markaan iswacnay ee aan isla hadalnay, hadalka uu dhahay marna kamaana filaynin, marna ma isdhahaynin qof wanaagga oo dhanaad u suubisay, wax walba oo maaragtay nin rag ah laga rabay adoo dumar ahaa suubisay. Marna kamaanan filaynin siduu igula dhaqmay iyo waxa uu suubiyey. Niyadeeda ilaa maanta way ka go'i laadahay. Wuxuu dhahay markaan dhahay xalay fariintii aan kuu soo diray maaragtay, wuxuu dhahay hadal ilaa maanta yaan aamini lahay. Wuxuu dhahay markaan wacay oo aan ku dhahay fariintii xalay aan kuu soo diray maaragtay, wuxuu igu jawaabay aniga haddaa runta kuu sheego, anigu laba naag ma qabi karo ee walaalay sacaddan laga bilaabo adiga waa ku furay. Waa naxay, waxaan aamini waayey, ma qof bidaadana ila hadlaayo, ma qofaan arxan darana ila hadlaayo? Waxa ila hadlaayo soo ninkaygii maaha ee aan abaalkii u galay, isxaankii badnaayan u suubiyey, wuuna ogyahay inaan jeclahay. Aaway qofka ii dhahaya weligay kaama tagaayo? Waan hadli waayey, gacmahan ka jareeyey, waan naxay. Mid aan filaayana ma ahayn ninkii xalay hadallada anigoo oynayo, codka anigoo oynayo aan u duubay, jawaabta iga dhigay anigu laba naag ma qabi karo ee waa ku furay. Su-aasha maskaxdayda isku markii isweydiisa waxay tahay, isagoona shalay uu kuu sheegin inuu xaas leeyahay, adigu markaa ogaatana aadna weydiinin, soo nimanka ragga ah Ilaahay umuusan banaynin afar. Maxay tahay ninka ragga ah oo dhahaya anigu laba naag ma qabi kari? Hadduuse dhahayo laba naag ma qabi kari, shalay isagoo naag qabo siduu anigu ii guursaday? Su-aashaas markaan isweydiiyey, anigoon hadli karin, maskaxda kala hadlayo, uu yidhi ma hadashid. Hadalkaan dhahay waxay ahayd waxaan kugu deeyay Ilaahay, wax ka weyn ma jira Ilaahay. Wanaagii ixtiraam qof yaqaana haddii aad tahay, walaalahay iyo abtiyaashay shalay ii kaasiyeen, xataa waxaa awoodi weysay inaa walaalkayga wacdo oo dhahdo aniga walaashaa waa isfahmi la'nahay, si sharaf lahaa shalay ii siisay, walaashaa waa kana, xataa waa awoodi weysay inaad ma aragtay qadka aad maanta anigu igu furto anigoo waxba kaa halaynin. Inta aan jacaylkayga u galanaan ogahay, Ilaahaan kugu daayay. Ilaahay wax ka weyn ma leh. Sidaasay noloshayda ku burburtay. Waxaan noqday qof dhaawac walba ay kasoo gudubto, midkaan isdhaho wanaagiisaad helaysaa, dhaawac kale isii geysto. Waxaan ku dhahay walaal, qisadaada aad bay u xanuun badan tahay, waayo qofaad wanaag walba u suubisay, ninka ragga wixii laga rabay adigoo dumar ahaa suubisay, adigu waxaana tustay wanaagga aad leedahay, waxaana tustay qiimaha aad leedahay, waxaana tustay sharafta aad leedahay. Waxaad ka soo baxday gabar meeshii ay ka soo bixi lahayd, waxaad u gudubtay shaqadii isaga inuu qabta la rabay, laakiin waxa uu noqday ninna runtii kasoo bixi waayey booskii raganimada. Waxaan aada ula yaabay ereyga ah anigu laba naag ma qabi kari. Adigu kama mid ihid miyaa ragga Ilaahay uu u baneeyey afarta? Adigoo shalay naag qabo ayaa gabadhan jacaylkeedii iyadoona kuu sheeganin adigoo u sheegatay, ku aamintay, wax walba oo nin rag gabadha ciddeeda inuu sii la rabay ayay iyada kaa bixisay.
Xishood ma lihid, danqashani ma lihid miya? Aaway dareenkii ragnimo? Soo kulama dhalanin gabar? Soo ma aadan dhalin gabar? Soo midda aad qabtid gabar maaha? Adigu midii ku dhashayna soo gabar maaha? Naxariistii maxaa kaa qaaday? Waxay daawatay barnaamijyadaada, waxay aragtay in naxariis ay kaa aragtay muuqaalka marka aad duubaysid ee runta miyaad laba qof kala tahay? Waan ka xumahay runtii, gabadha ma dhaawicin, adigaa isdhaawacay. Laakiin gabadha waxaan leeyahay abaayo, dhaymanka qof walba ma dareemi karo. Waxaan ka xumahay qof aana garanaynin qiimaha dumarka, qof aana garanaynin nolosha waxay tahay ayaa jeclaatay. Adiguna dhib kuma lihid, waayo jacaylka wuxuu yahay wax jiro. Qofka aad jeclaatidne ma dareemi kartid waxa uu yahay, laakiin markii aad la noolaatid ayaad dareemi kartaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaad tahay qofuu Ilaahay jecel yahay, waayo maantii haddaad owlaad ninkaas u dhali lahayd oo uu ku dhihi lahaa ka waran adiga iyo owlaadaada aniga idinma korin kari, ee naagta kale aan qabay iyo owlaaddeedaan korin karaa, taasaa ka xumeed. Ilaahay waqti fiican ayuu xaqiiqda ku tusay. Waxaan ku dhihi lahaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga waxaad heli doontaa dhaawacyadii ku soo gaaray dhammaantooda mid boogtaasi kaa dhaya ku daaweeya. Waa xaqiiq. Dhammaan asxaabtaygu xiran, gabadhan walaasheen ah aan u soo ducayno. Waxay tiri waxaan ahay hooyo afar caruura hayso, waxaan ahay qof dhowr mar dhaawacantay, markaa isdhahay waa daawoobi doontaa ayaa dhaawac kii ka xun uu ii geystay. Waa gabar jeclaatay nin aana garanaynin qiimaha dumarka ay leedahay, isaga ragnimadiisana aan ku kalsooneen. Waa ninkii dhahay anigu laba xaas ma qabi kari. Taa waxay ii caddaynaysaa in magaca un rag laga wada yahay, laakiin ragga ay wax badan isdhaamaan. Waxaan niga codsanayaa inaa u soo duceysaan walaashay in Ilaahay ilmaheeda uu la koriyo, iyadana mid wanaagsan iyada iyo ilmaheeda u naxariista inuu Ilaahay siiyo. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Super Carab. Haddii aad tahay muuqaalkii kugu horeeyay aad daawato muuqaalkan, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helno asxaab adigoo kale ah. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay, aad baad u mahadsantihiin. Meesha aan joogno Ilaahay ka sukow idinkaasabuu leh. Aan u ducayno gabadha walaasheena ah, ana share garayno muuqaalkan. Qaybta fikradaha, ra'yigiina iyo ducadiina waa muhiim in walaasheena Ilaahay sabir iyo dulqaad uu siiyo, caruurtana la koriyo, nin wanaagsan oo iyada ilmaheeda gacanta ku hayan Ilaahay u sahlo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.